Shacabka reer Puntland ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga jawaabay, isla markaasna ka hadlay maxaabiistii dhowaan la isdhaafsaday ee Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland, iyagoo ku dhawaaqay inay haatan laga bilaabo ay Somaliland si weyn u aaminsan yihiin dowladnimadeeda iyo weliba sidoo kale in Puntland iyo Somaliland aan loo dhaxayn. Baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka iyo weliba sidoo kale Facebooka ama sidoo kale TikToka, dhammaantoodba waxaa maraya muuqaalo goosgoos ah oo dadka reer Puntland ay si weyn ugu taamayaan inay Somaliland la yeeshaan xidhiidh ka wanaagsan kii midii hore u dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale maamulada kale ah Somaliland iyo Puntland. Maxaa daawada kaa qarsoonaya haatan ka dhacaya baraha bulshada? Guud ahaanba muuqaalada kala duwan ee baraha bulshada lagu baahinaya ayaa dhammaantood u muuqda kuwo si la yaab leh ay dadka reer Puntland uga falcelinayaan haatan xidhiidhkan tooska ah ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro sida wadajirka ah uga shaqeeyeen, kaasi oo qayb ka ah in la wanaajiyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Garowe iyo sidoo kale Hargeysa xidhiidhkooda. Waxay sidoo kale bahdilkii ugu weynaa u geysteen maamulka Khaatumo iyo weliba sidoo kale hogaamiye Firdhiye, oo ay ku eedeeyeen in uu isku dayayay in uu maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland dhabarka ka toogto. Hase ahaatee iyagoo ay qaateen go'aankaasi kaga duwan oo ay xidhiidh toos ah kula yeelanayaan magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, halkan ka daawo.
Ay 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 ay, meeshii TikTok ahayd maantay dhadhankii ugu macaanaa. Waxaan ku iri maantay waxa ka socda if caalamiinka iyadoo ka socota maarag, sababtoo ah reer Puntland, yaa reer Puntland nasab hadduu jiro waa reer Puntland, gob hadday jirtona waa Isaaq. Laysma xaqiro, adeer. Sababta maxaa weeye? Sababta waxa weeye, yaa 11 maxbuus bay soo daayeen oo korkooda laga subkanayo Isaaqi. 15 maxbuus baanu sii daynay oo mid kasta caloosha halkaa joogto, haye, oo aad moodaysid in ay hoteello ka soo kaceen. Yaa xildhibaanaa moodaa hoteello ka soo kacay. Wallaahi inaada wax kala moodayn. Waxaa loogu xiray suud, waxaa la siiyey boorsooyin. Waxaan ku iri sidaas iyagoo wada dhalaalaya aa moodaysid baa korkooda laga subkanayo. 15-kii maxbuus ayaa waxa laga dejiyey Somaliland. 11, yaa korkooda laga subkanayo oo waxaan ku iri saa u birbiraya, oo waxaan ku iri aadanba garanay inay ku wiilashii shalay yihiin ciidanka ahaa inay yihiin aadan garanayn ba iyaguna saa Garow uga soo dejiyeen. Laandheerannimo hadday jirto waa Isaaq iyo Majeerteen. Laandheerannimo hadday jirto waxay ku dhan tahay Isaaq iyo Majeerteen. Adeer, gobtu waa istiridhaa, wayna heshiisaa, maxaabiistana si la yaqaan bay ula dhaqantaa. Yaa wiilashii yaryarka ahaa ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintii dhaweyd markii wiilasha Laascaanood laga sii daynayey, yaa aniga jirkaygu sidaas u dubaaxiyey sidaas, sababtoo ah wiilal yaryara oo waxaan ku idhi dagaal lagu qabtay oo rag weligiisu istiriri jiray, dagaal lagu qaban jiray, laguna kala adkaan jiray. Aa moodaysa midkaa egtidba midka kale ka liito, aa moodaysid qaaruumadii dadkii sawirada darbiyada lagu dhedhejin jiray, yaa hay'addii UNICEF miyay ahayd, sawiraantii dad ku dhedhejin jiray aa moodid baa Laascaanood laga sii tahay. Maantana waxaa la isdhaafsaday wiilal korkooda laga subkanaya ama wiil walba inuu hoteel caruus ku ahaa. Gob hadday jirto waa Majeerteen iyo Isaaq. Nasab hadduu jiro waa Majeerteen iyo Isaaq. Dowlad hadday jirto Majeerteen iyo Isaaq ugu imow. Nacala tilla caleeg. Adeer, laysma xaqiro, adeer, laysma xaqiro. Yaa qofkana libintiisa waa la siiyaa. Isaaq maanta waxay soo daayeen 11 wiil oo korkooda laga subkanayo. Gob gobi dhashay halkanaan salaan uga dirayaa. Yaa reer Somaliland, gob gobi dhashay, yaa dowlad gaamurtay. Yaa adeer, adeer, gobtu waa islaysaa. Nabadda iyo wada noolaanshaha iyo isdhexmarka iyo bulshada wada joogisteeda iyo mataqaanaana waa waxaan laga maarmayn. Ninkii hadlayaaba ha iska hadle. Yaa adeero, waxaa iigu daran laakiin maanta anigu waxaa ii daran heesta ahayd "Gurigaa ku dumay, sandaqadee ku dumtay, gurigaa ku dumay" baa ii daaran. Sababtu maxay tahay? Dad baan arkaa korkooda baan ku idhi le indhahaasaa u taagtaagaya, korkooda baan kursaa loogu shaxaayo waan arkaa. Nacalatulla caleeg, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa aabbo, geesi laba maaha.
Haliyey laba maaha, hogaamiye laba maaha. Hadduu hogaamiye jiray, hadduu geesi jiray, hadduu rag yaqaan jiray, hadduu nin maxaan dhahayay maamul iyo dowladnimo garanayaa jiray, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Yaa adeer, saana waa aqaanaa buu yidhi, saana waa aqaanaa, see kula dhaqmaa, kusoo fadhiiso. Ku fogaan maayo, kuma fogaanayo, laakiin waxaa ii daaran heestii ahayd.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye horta wiilashii waa la soo daayey, laba dowladood baana isdhaafsaday. Waxa weeye dadkuna wax ma kala aha, waa dad isa oo walaala ah, laakiinse in waxaa hadallo maaragta la isu soo mariyo midiya khalad ah waa waxaan la qurux badnayn. Waxa weeye annaga wiilashayada dowlad baanu leenahay, dowladdayada iyo dowladda Somaliland baa ka heshiiyey. Xamsana annaga wiila nooma soo dayn, meesha uu yimaadana dee waa laba dowladood baanu kala nahay. Waxa weeye dadkuna inay isu gafaan ma fiicino, meel walba miidiya la iska caayo, dabdaro iyo khalad iyo dadku inay hadallada ay leeyihiin ka fiirsadaan baa wanaagsan. Waxa weeye annaga wiilashayada ma maamulo Xamse, madaxweynena uma aha, ra'iisul wasaarena uma aha, cidduu u yahay isagay qusaysaa. Annaga dalkaygana ma imaan karo, shuqulla kuma leh. Waxa weeye annaga waxa ka xaalay madaxweynahayaga iyo madaxweynaha Somaliland. Waxa weeye marka dad kale caano ninkii lahaa lisay, nin walba ha sheegto, iyadaa hadalkaas iyadu quseeya, iyadaa waxaysan lahayn sheegatay mayre kaga.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud Laascaano la keeno, ciraan Garowe keenaynaa. Baashu waa siyaasad bay noqotay, Star War baa la galay. Marka wiil iyo gabar beerka madow yahay baa halkaan joogi karaa. Qofka iska qanuudayo, iska cudadu ma joogi karo. Baasha siyaasad baa la galay, yaan la ooyin. Siyaasaduna dan joogtaa, waa inaa intaa ogaataan. Marka baashaan siyaasaddu maalin meel bay taagan tahay. Kuwii shalay laba isleefleefaya shalay baa maanta kala cararaya. Baashu waa intaa ogaada, yaan la ooyin, yaan la cabaadin. Baashu waa siyaasad, siyaasad bay gaadhe, way ka intaa taqaaneen way ka tagtay.
Aan idiin warrama dee. Berigii hore marka la dhahdo rag waa kii wax isu qiraa, rag waxbuu isu qiraa, maan rumaysan jirin, waayo weligii maan arkin meel rag wax isugu qiro. Dee been ayaanan ka sheegine, garta iyo geedka iyo golaha iyo meelaha rag isku haleelo ee waxaan kuli ku garnaqsado ee hadal iyo hawraar ku dhamaystana, dee kamaan qeyb geli jirino, gabarh baan ka ahaa. Maanta se rag waa kii wax isu qiraa oo waxaan ku iri biibaysa baalal yeelato, biibaysa, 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 oo bab labada indhood igaga siisay labadii baal. Markaasaan intaan labadii indhood.